Abijahl iyo Masiix Dajaal aan lambar 8 iyo lambar 7 kala dheelsiin lahay. Dhanka oo midig waxaan saari lahay Fircoon, saa u taqaanina saari lahay. Dhanka kalena oo midigtana waxaan saari lahay Diego Maradona. Waa shaxda naarta ayay weerarka naarta ayay hogaaminayaan.
Diirkaagu wanaagsanaa, wejigaagu dahabsanaa, dabcigaagu edebsanaa, daymadaadu araga u fiicanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibadeeda khaaliga meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waan idin wada salaamay. Kusoo dhawaada YouTube-keyga Umar Oscar iyo Facebook page-keyga Umar Oscar ba, labadaba kusoo dhawaada. Maalmahan waa kala mashquulsanayo, waan ogahay inaan waxba soo dhigin, muuqaaladii aad iga barteen inaan soo dhigin waan ogahay, balse hadda maxaan idin wadaa sida taadiga aad kusoo aragteen. Saaxiib yaal, horta intaan barnaamij gudagelin, waxaan si Soomaalinimo, Islaamnimo, walaaltinimo aan kaaga codsanayaa in aad muuqaalka like noo saartid. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan noogu soo biir, dhiirgelin ayay noo tahay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Sida taadiga aad kusoo aragteen, marka waxaa markaasi la keenay ama la diyaariyey ama aaba diyaariyeyba shaxdii naarta. So dad walba waxaa isweydiinaya, Cumar Oscar shaxda naarta yuu usoo qaadan doonaa maanta? Okay, saan wada ognahay, waxaa baktisay gaashii ama boqoradii ugu weyneed ama ku weyneed Yurub oo dhan, gaar ahaan UK, Britain, Queen Elizabeth ayaa baktisay, iyadoo weliba ku baktisay da'da 96, markaasi 70 sano ee xukunka haysay. Waxay noqotay boqoradii ugu horeysay ee markaasi xukunkaas dheer qabata ama intaas xukun ee UK u talisa ama UK u talisa ama dowlad kasta u talisa. Okay, marka waxaan rabaa shaxdii naarta. Shaxdii naarta markaan ku dhahayo, waa dareemi kartaan, waxaa jirto dad badan oo Alla subxaana wa tacaala u ballan qaaday inay naar gali doonaan, aayadaha Qur-aankiiba lagu sheegay. Haddaba wax kala umalaynayna, laakiin waxaan rabaa inaan saaxiibadeeda aan xasuusiyo shaxdaani in horey Alla subxaana wa tacaala dadkan hadda aan sheegi doono in Alla subxaana wa tacaala u ballan qaaday in ay naar gali doonaan. Qaarkoodna adduunka ayaa lagu arkay oo waxay sameeyeen ayaa markaasi kulley idinkaa comment kusoo qori doontaan. Horta shaxdan waan diyaariyey, coachkeeda, daafaceeda, boortiyeerigeeda, dhexdeeda, weerarkeeda. Balse shaxda intaan idin soo gudbinin, waxaan kaa codsan lahaa in aad muuqaalkan share garaysid. Haddii aad la yaabtay shaxdaani, aad rabtay shax kale inaan kusoo daro ama barnaamij kale, fadlan comment noogu reeb. Waayahay, aan ku bilaabo. Marka ani ahaan, Cumar Oscar ahaan, waxaan dhihi lahay formation ahaan waxaan dhihi lahay 4-3-3, 4-3-3 aan dhihi lahay. Haddaba haddii aan soo qaato tababaraha ugu hore ee naarta ama team alunaar, coachkooda waxaan ka dhigi lahay Ibliis ama shaydaan saa u taqaanid. Marka Ibliis marka la soo tago, Ibliis waa wada naqaanaa, kuley hodhow idin sharxi doonaa. Afar daafac marka, laba daafac dhexe waxaan ka dhigi lahaa Musaylama iyo Khaaruun. Musaylama iyo Khaaruun ayaan ka dhigi lahaa laba daafac. Du i tare marka waxaan kala saari lahaa, tare waxaan geysan lahay Yajuuj aan geysan lahay, duuna waxaan saari lahay Abilahab. Labardu waxaa idhelahay Abilahab ay idhelahay, mafahanti? Saas iyo saas inay garbaha macnaha ay hogaamiye u ahaadaan. Saddex dhex marka horta say waxaan ka dhigi lahay Qaabiil. Qaabiil waa taqaani maano, Qaabiil aan ka dhigi lahay. Of course waxaa iloobay goalkeeper. Goalkeeper horta waxaan ka dhigi lahay Hamaan. Hamaan aan ka dhigi lahay goalkeeper. Afarta daafacna saan idin sheegay, waxaan ka dhigi lahaa laba daafac dhexe, Qaaruun iyo Musaylama. Du itrena waxaan kala saari lahaa Yajuuj iyo Abilahab. Hal say isoo har marka, hal say waxaan dheelsii lahaa Qaabiil. Lambar 7 iyo lambar 8 na waxaan dheelsii lahaa Abi Jahl iyo Masiixu Dajaal. Abi Jahl iyo Masiixu Dajaal aan lambar 8 iyo lambar 7 kala dheelsii lahaa. Maxaa ii soo haray? Diyeesha iyo lambar 1 iyo lambar 9 ay soo hareen Soomaali. Saddexda weerar waxaan kala dheelsii lahay, dhanka oo midig waxaan saari lahay Fircoon, saa u taqaanina saari lahay. Dhanka kalena oo midigtana waxaan saari lahay Diego Maradona. Waa shaxda naarta iyo weerarka naarta ayay hogaaminayaan dadkaasi. Lambar 9 toosna waxaan ka dhigi lahay boqoradii hadda baktisay, Queen Elizabeth. Haddaba shaxdan aa ujeedaan yaa ka maqan, yaana ku dari, yaana qaybta labaad oo aan ku dari doonaa? Kule commentiga noo wareeba. Shaxdan waxaa igu kalifay waa dadka adduunka dhan gilgiliga. Adduun markii la dhaha noole Ilaahi subxaana watacaala abuuray, waa dadkii ugu horeeyey.
Qaarkood loo ballan qaaday in ay markaasi naar ay gali doonaan, qaarkoodna adduunka ayay naar kuma teesteen. Shaxdan aa ujeediin waxaa hogaaminaya Ibliis. Shaxdan shaxdeeda kale waxaad ku arki doontaa haddana shaxdii alinaarta, qoom cusub oo markaasi oo ayagana ka qayb qaadan doonaan shaxda socota. Tiimka magacood waxaa la dhahaa tiimka Ahlunaar ama tiimka naarta la hogaamiyaasha naarta. Marka daawadayaal, aad iyo aad umahadsantihiin. Saa umaleynayo waa barnaamijkan waa la dhacdeen, qaarkiin layaabay la noqoteen markii aan barnaamijkan cusub aan la imaaday. Marka barnaamijyadan barnaamijyo kale ka xiisa badan ayaan soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay kala noqdo. Dhanka kaamirada waxaa markaas noo hayo saaxiibkeyga DJ Ali oo hadda oo meeshaan idinka muuqda. Asigna wuxuu leeyahay page, fadlan booqda. Waxyaabo comedy ah iyo waxyaabo entertainment ah ayaad ka daawan doontaan iyo vlogyada magaalada Marka. Aad aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.